Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan inaga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa tuhun in badanna soo hayay, tuhun aan wax badan kasoo sheegnay, tuhun caawa dibadda usoo baxay ayaan rabaa inaan kusoo qaato warka jira runka sheeg. Maxaa yeelay annaga wax badan ayaa niray dowladda iyo Shabaab gacan saar ayaa ka dhexeeyo. Marar badan ayaan tilmaamnay arrimahan isfurfuri waayey, arrimahan haddii meel kasta loo waday afyeelo waayey. Waxaan ku faraxsanahay inay caawa ay afyeelatay. Waxyaalo badan aan ogeyn ayaa jiray, laakiin xaqa iyo xaqdarada meel islama galaan. Xaqa waa kii soo daahiro, xaqdaradana waa midda meesha ugu dambeyso ku baaba'do. Caawa hadalkaas waxaan ka leeyahay, waxaa soo baxay war wax lala yaaba ah, war filawaay ah, war aan si loo qaatay aan la garanayn. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye dowladda ayada ayaa hadal laga sugayaa, ayada ayaa looga baahan yahay arrinta afkeeda kasoo yeertay inay meel u yeesho. Waxaa dhegaheyna kusoo dhacay 2 sano ka hor, 2017-dii, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Khaliif Axmed oo ku magac dheer Ciise Tarabuun, lagu sheegay inuu ahaa amniyaadka ninkii ugu weynaa ee Muqdisho haystay, oo hadalka dambeeya iska lahaa ninkii madaxa laga jibinayo iyo ninkii la daynayo. Waxaa maqalka aan qabaa caawa aan maqlay in laba jeer lasoo xiray, marna Cabdalla Cabdalla ninkii la dhahayo tegay ayaa deeyey. Wuxuu ku deeyey waa in hadda dib loo weydiiyaa. Hadeerna dowladda maanta joogto oo isla dowladdii le ah ayaa ninkii deysay. Wax kalena laguma ogaan laheene, dowladda Kenya ayaa qaylisay, waxay tiri nin la yihahdo Ciise Tarabuun ayaa waddankeena soo galay, kaasoo rabo inuu wax qarbudaad ka sameeyo. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye maxkamadaha maanta dhisan ay joogaan labada sarkaal ee ciidamada u qaabilsan Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab ay tahay sida ciidan ay u tababaran tahay oo sharciga ciidamada lagu qaadayo. Waxaan rabnaa nimanka waaweyn oo la xiro oo Al-Shabaabka ah iyo maxaakiimta iyo dowladda heshiis ayaa ka dhexeeyo, heshiiskaas oo ah ragga wax u qarbudo oo qarbudaad waaweyn sameeyo in ay maxkamad xukumi karin, laakiin la xukumayo ciyaalka yararka ah oo masaakiinta ah ee balwada dilatay oo lacagaha yar in la siiyo howsha lagu qabanayo. Taas waa caawa waxaan filayaa in ay soo caddaatay. Waxaa wax lala yaabo ah oo ummadda la yaabaysaa, aniga markii la sheegay waa rumaysa waaye. Waxaan warkaan war jira ma aha, waa iska dheh dowladdaa lagu idaacadaynaa. Waxaan arkay qoraal soo baxay, waxaan arkay websaytyada qaarkeed oo arrinta soo qoreen, ninkaas in 2 sano dembigii laga oofsaday, la xukumay, la sii daayey. Horta waxaan rabnaa maxkamaddii lagu xukumay, markii ciyaalkan yaroo la xukumayo la dilay waa aragnaa, waa maqalnaa, waa dhegeysanaa. Weli ma arkin nin madax waa la leeyahay oo la xiray oo la dilay, ani ma arag. Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye dadka madaxda ah Oo xabsiga laga sii daayo, waxaa looga sii daayo waxaa heshiisaa jiro, heshiis ayaa jiro. Cabdiraxmaan Khaliif Axmed oo ku magac dheer Ciise Tarabuun waa markii labaad oo lasoo qabanayo nin aan maxkamad la geynin, haddana ah amniyaadka ninkii ugu weynaa, Ilaah weyn oo waaxid eh, ninka awood u leh ninkaas in la dilo iyo in la daayo Ilaahay ka soko, in maanta xabiskii oo ka baxay wuu iska tegi la yiraahdo waa wax caqliga ka weyn. Marka seen u macnaysan karnaa kelmaddaas? Waxaan u macnaysan karnaa dowladda iyo Al-Shabaab gacansaar ayaa ka dhexeeya. Dowladda iyo Al-Shabaab waxay mushtarak u yihiin, ay shirkad u yihiin ummaddan in la gumaado, ummaddan waxay haystaan jeebkooda ku jira laga qaato, wax kale ma aha. Waxaan rabaa sheekadeydii sii socon doonto, waxaan afka ka sheegayna ma aha, waxaan dhahayna ma aha. Wasiirka amniga Masar Abukar Islaaw ayaa afkiisa ka sheegay nin khatar ah oo briclosa ah oo sbitata ah, xaasid ah, aan wax cafinin, oo dadka madaxa ka jibi jiray, una qaabilsan Muqdisho dadka lagu laynaayo, ninkii awooddiisa ay kasoo fusho ayaa waxaan kusoo qabanou yiri Bakaaraha. Caawana wasiirkiisii ku-xigeenkiisii ayaa wuxuu caddeeyey ninka in lasii deeyey oo ninka yahay nin Soomaali oo muwaadin ah. Ummaddana Soomaali muwaadiniin waaye, laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay dembiga. Warkayaa idinka boobinay, bal dhegeysta wasiirka amniga Ducaale waxa uu leeyahay.
الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo. Waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka Banaadir, Cabdulwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Waa Alla mahadii, Allah ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ninka siin jira waay. Waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay. Marka waa ku faraxsanahay, ciidamada waa ugu hambalyana arrintaasi.
Horta waa Ilaahay mahadiyey. Ninkan weligiisna mala tuhmi laheen, mala fahmi laheen in la sii daayey, laakiin dowladda Kenya ayaa cabsi gashay ninkii in loo daabulay Kenya. Ayaga ayaa sheegeen, waxay yidhahdeen ninkaas baana soo galay, wuxuuna rabaa inuu wax qarbudo. Marka waxaa la rabaa dowladda federaalka Soomaaliya, codkii wasiirkana waan haynaa, cod kale aan wasiirka ka rabnaa, meesha uu ku xukumay, habka lagu daayey, si loo baaray arrinta siday ahayd. Wasiirka amniga iyo waxaa laga rabaa labada nin oo maxkamadaha ku kala sarreeya ayaa laga rabaa habkay u xukumeen iyo meeshay ku xukumeen, iyo hadday jirto xukumad xukun oo sir ah oo hoos laysku xukumayo oo qofkana iska tegaya hadduu doono, waa inay noo caddeeyaan. Midda kale oo soo shaac baxday hadda oo caddaatay dowladda inay gacansaar la leedahay Al-Shabaab waa qaraxii ka dhacay oo lagu dilay halyeeyadii dadkii waxgaradka ahaa oo loogu talagalay in lagu xasuuqo gobolka Banaadir. Annaga horey aan u sheegnay gobolka Banaadir, aniga shaksi ahaan waxaan ka soo saaray baaritaan.
Skiitsiyaan sameeyey, sawir macnaha waa sawiray habkay geed u qarxi karto, dadka see u dhammaan karaan. Hadda waxaa cad marka inay dowladda lug ku lahayd, ay Al-Shabaab waxba ay ka gelin. Taasna waxaan ku caddaynaa weli Al-Shabaab waa dad waxa ay sameynayaan aaminsan, waa dad aaminsan inay diinta macaan ay ku dagaalamayaan, waa dad aaminsan wixii intaas ka xageeyo inay ayaga ka mid ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir Al-Shabaab shaqa kuma laha. Al-Shabaab cid kasta oo wax haleyso oo wax qarxiso, cid kasta oo nafteeda Ilaahay ka iibiso, cid kasta oo wax suubiso, 2 biri ka bacdi, 3 biri ka bacdi, mase bil ugu badnaan, waxay soo dhigaan codkiisii iyo sawirkiisii iyo asigoo hadlaya. Dadka sameeyey qaraxaas oo ah qaraxii centuryga ahaa, qaraxii ugu yaabka badnaay ahaa, qarax ka dhacay meel waxa loo ilaalinaya, maxaa kaaga galay in la baari waayo oo baaritaankiisa la diido oo cid loo ogolaa waayo oo arrintii oo dhan lagu soo koobo gabar maskiin oo iyadaba indhoolo ah oo dhibaatada iyada naftirkeeda meesha ka hadleeshay. Marka yaa been laysu sheegin, nin kastoo madax oo meel joogo madaxiisa meeraxa ku duubto, nin kasto gurigiisa loogu tagaa. Arrintan waa arrin loogu talagalay ummadaas ku nool Banaadir in lagu xasuuqo, in lagu kala reebo, dadka warka badan leh lagu damiyo. Waxaa kaloo jiro oo maqalka aan qabaa Ceel Saliini, ceelka la leeyahay, dhibaatadii ka dhacday waxay ahayd hub iyo alaabaa la geeyey. Al-Shabaabna waa la wargeliyey inuu hubkii iyo dabaabaadkii iyo wixii dhammaa inay meeshaas yaalaan. Ciidamada weeraraa lagu soo qaaday, way ka war heleen Al-Shabaab. Sidii hore way ka caqli badisay oo waa niman dagaal usoo taagan. Waxay sameeyeen baabuurka qarax ay ku soo xireen, ay ku wadeen dabaabaad la fufujiyey iyo wax la fujiyey kusoo alxameen si uu yoolkiisa u gaaro geedka. Baabuurka hadday si kasta askarta xabad ugu rideen waa qarxi waayey ilaa uu meesha ka yimaado. Markii qaraxi uu dhacayne askartii ciidamadu way dagaalameen intii tabartooda ah, afarta gees ayaa laga soo jabsaday. Maxaa yeelay waxay og yihiin baabuurtaas meesha taallo iyo hubka meesha yaalla ayay Al-Shabaab og yihiin. Jaawar oo hore loo gudbiyo waayo. Meeshii dagaalaa ka dhacay, 7 oday oo da ah ayaa waxay tiri dhalinyara taga idinka, anagaa jilibka laabanayne. Horta meesha toddobadaasaa ku dhimatay, wixii hub ahayna way qaateen. Kadib ciidamada meesha jooga waa ciidamo si u badan yahay hal beel ah oo loogu talagalay in la xasuuqo, oo loogu talagalay in dembi loo yeelo, baabuurtii loo geeyey iyo hubkii loo geeyey in laga xoogay, askarigana saas loogu qaado maxkamad. Hadday ka fakadaan Al-Shabaabne inta lagu dilo, haddii kale Al-Shabaab ay dilaan kor iyo hoos ayaga waa xukunaayeen, waxay ku xukunaayeen in la dilo. Korneelka darajada koowaad Shuute ayaa la amray, waxaa la yidhi askartii hubkii ayay ka carartay, waa inaad soo fiirisaa, dembiilayaashana waa inaad soo wadataa, aada xukuntaa. Shuute wou tegey, habeenkii meeshuu seexday. Meesha markuu seexday waxaa loo soo sheegay inuu cawada ninka meesha seexanayo uu ka tegaynin. Baabuurtii meesha laga dafay oo laga qaatay Ayaa ciidamo lagu soo aruuriyey, hub laga soo buuxiyey, bab laga soo buuxiyey, ayaa soo aadeen. Shuuto iyo Amerikaanka iyo kulli waa isla shaqeeyaan. Shuuto waa la soo wacay, meesha maa joogtaa? Haa, waa ragga waa kugu soo socdaana la yidhi. Nabiyowna furay arrinta gaartay. Ciidamadina is abaabulaan, bal hayay dagaalamaan, inkastoo dhimasho aan la horeyn. Berfertuna waxay ku ceenteen waa Amerikaanka waxay duqeeyeen baabuur tiro badantii la sheegayay. Baabuurtaas ayaa Amerikaanka duqeeyeen. Amerikaankii baabuurtii dukum daakum ay ka dhigeen. Sawiradooda xataa waa la heli karaa. Marka ay taas dhacday, waaga markuu baryey, odayga waa soo cararay, waa soo baxay. Wuxuu islahay waxay kugu geli doonaan dariiqa Afgooye. Meesha laguma gelin, waxaa lagu galay Siinka Dheer agtiisa. Baabuurkiisii qaraxaa loo dhigay, kii lagu yaqaanay maana kan kaloo saarnaay, kii lagu yaqaanay qaraxyaa la kacay, askaraa kaga dhimatay. Baabuurka haddaa aragtiin waa yaabaysiin, asina wuu ka fakaday. Marka waxa waaye meeshaan arrin oo inyooto ahoo qarsan ayaa jirta. Hadeerna waxaa lee hartay 1 sano iyo 3 bilood. Halkan iyo sano iyo 3dan bilood dadka in lagu tirtiraa la rabaa. Ilaah wax tirtiri karo. Waddankan inay doorasho ka dhacda lama rabo. Waddankan falsafo kale oo arrinta u socota ayaa jirto, laakiin waa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.